Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab laga qabsaday deegaan cusub lagana dilay 70 xubnood, khasaaraha dagaalkii ka dhacay Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyey, iyo wasiir Farkeeti oo xog cusub ka bixiyey weerarkii shalay lagu weeraray gurigiisa. Iyo weliba waxaan idin haynaa mid ka mid ah ee dadka shacabka ee ku nool magaalada Baydhabo aan la xiriirnay oo faahfaahin dheeraadana siiyey wararkii ugu dambeeyey ee fadeexada la xiriirtay Qatar ee ruuxday Midowga Yurub, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xiisada Baydhabo ee caddeeyeyna mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa oo maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka Desembar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilaabna, waxaa soo baxaya xog ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalkii magaalada Baydhabo ka dhacay shalay ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo mucaaradka. Ugu yaraan 10 qof oo lix ka mid ah ay shacab tahay ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo, kaas oo u dhexeeya ciidamo ka kala amar qaata madaxweyne Laftagareen iyo musharax Maxamed Aadan Fargeeti. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi oo shir jaraa'id qabtay ayaa xalay sheegay inay soo afjareen maleeshiyaad u dagaalamayey musharax Fargeeti, islamarkaana ay degan tahay xaaladda magaalada. Wasiirka ayaa ciidanka Koonfur Galbeed ka leexiyey eedeyntii loo jeediyey ee ahayd inay weerareen guriga wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, haddana ah musharax madaxweyne oo u taagan hogaaminta Koonfur Galbeed, Maxamed Aadan Fargeeti, isagoo sheegay in ciidanka musharaxaas ay rasaasta ku bilaabeen ciidanka amniga. Xalay waxaa deganaa xaaladda magaalada Baydhabo, waxaana dib u furmay isku socodka bulshada magaalada, iyadoo dib loo helay isgaarsiinta magaalada Baydhabo oo saacado badan maqnayd. Dagaalkii ka dhacay Baydhabo oo soo bilowday shalay waa berigii ayaa socday muddo 8 saacadood ah, waxaana la xaqiijiyey in geerida ay tahay 10 qof oo shacab u badan, waxaana jira dhaawacyo kale. Ciidankii la wareegay ee ku sugnaa guriga uu Baydhabo ka degan yahay musharax Maxamed Aadan Fargeeti ayaa la sheegay inay iska difaaceen weerarkii ugu yimid ciidanka taabacsan madaxweyne Laftagareen oo 8 saacadood kadib ka laabtay goobtooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo, isaga oo sheegay in ay tahay wax aad loogu xumaado, ku tilmaamay gacan ka hadalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa carabka ku adkeeyey in aan la joogin wakhtigii dhexdayna aan dagaalama lahayn, balse la joogo xilligii aan cadowga iska xoreyn lahayn, isagoo yidhi: siyaasadda ha laga wada hadlo, madaxda joogta hala dhowro, kuwa hamiga lehna hala dhowro, dadkana hala turo. Madaxweynaha uu sii hadleeyey ayaa yidhi: waxaan aad ugu xubnahay wixii Baydhabo ka dhacay. Walaalaha reer Baydhabo waxaan leenahay, colaad waa taqaanaan ee wixii idinka qaldama iska saxa, dhammaantiina waxaad tihiin ehel ee dagaalka iska dhaafa oo isku tura. Madaxweynaha ayaa sheegay in uu wakhti badan ku bixiyey in wixii shalay ka dhacay aysan ka dhicin Baydhabo oo laga hortago, balse uu ka tacsiyeynayo gacanka hadalkii shalay dhacay. Isagoo sii hadlayay ayuu yidhi: Baydhabo 20 kilomitir dhinaca ugama bixi kartid oo cadow ayaa jooga. Macquul ma aha in wiilashayna ay ku dhex dagaalaan maanta. War cadowgaas cadowgaas waaye kuwa aan rabno in aan iska wareejinno. Marka walaalayaal, aqoonsada jihada uu cadowgiinu idinku jiro, ayuu yidhi. Dhanka kale, waxaan la xiriirnay mid ka mid ah shacabka ku nool magaalada Baydhabo, waxauna noogu warbixiyey xaaladda guud ee saakayto sida Baydhabo ay tahay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Dagaalkiina adi wuu istaagay shalay 10 saac uu istaagay, habtana wuu istaagan yahay. Magaalada wax xabad ka dhacaysa malaha, nabad baa la qabaa, maasha Allah. Khasaaraha horta aad buu u fara badan yahay. Waxaa jira baasuukiyaal guryaha dad oogu tagaa jiro oo aanan qarxin, sida guri dariskeyga oo kale baasuuka ku dhacay, mana uusan qarxin, waa la qaaday, dowladda qaaday. Guri kale si lamid ah. Marka dad kale oo dhibaato badan gaarto, guryahooda xabada oogu tagtaa jirta, maamooyin iyo ciyaal badan oo hadda tiradooda aanan sheegi karin. Waxaa jiro iisheeg hataa xoolaha ku dhimo hatoosmay, hataa ariyaa kamid ah waxyaabaha oo wax ku gaareen. Ari badana iyagana dhaawac wax ku gaaray, kuwa ku dhintay. Wax si lagu ogaan lahaana meesha isla ciidanka subaxii hore way xirteen, access looma lahayn. Ciidamada oo meesha xirtay oo dagaalka soo afjareen waxay ahaayeen ciidamada nabad sugidda, weliba qaybtooda kuwa federaalka ah ayaa ka qayb qaatay. Alxamdulilah, adi hadda howsha way soo dhamaatay. Waxaan arkayay tiro laba gaari ah oo ciidamadii dagaalamaya laga soo qabtay, nolosha lagu soo qabtay arkay. Meesha ilaa iyo 20 tiradu waxaa cagaynaysaa, halka dhaawacan intaas uu kasii badan yahay.
Iyo dad nolosha lagu soo qabtay oo sidaad Facebookyada iyo meel kasta ka arkaysayba ay jiraan ayagana. Maasha Allah, guriga la weerarayn kuley safar u sheegay waxaa iska lahaa wasiirkii hore Maxamed Aadan Farkeeti, wasiirkii maaliyadda xilligii dowladda Xassan Maxamuud, dowladan ka horeysay. Maasha Allah, howlgalkaad waa lasoo afjaray, wax dhiba ma jiraan, wax badda socoto malahan. Wixii hore u dhintay way dhinteen, laakiinse hadda wax dhibaataya ma jiraan. Magaaladana nabad ayaa looga caweynaya.
Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo qorshaysan oo lagu laayay kooxda Al-Shabaabkaas oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ceel Bacaad oo hoostaga degmada Aadan Yabaal. Taliyaha oo waraysigan siiyey warbaahinta dowladda ayaa sheegay in kooxdu ay saacadihii ugu dambeeyey isaga baxeen deegaanka Ceelbacaad, islamarkaana looga dabategay dhul howd ah halkaas oo lagu laayay. Jenaraal Biixi ayaa xaqiijiyey in howlgalkaas lagu dilay ugu yaraan 67 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in howlgalku uu weli socdo oo khasaaraha gaaray Al-Shabaab uu intaasi ka badan yahay. Taliyaha ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo lagu kala aqoonsanayo meydadka saraakiishii hogaaminaysay Shabaabka la laayay. Sidoo kale taliyaha oo ka hadlayey howlgalkii lagu xoriyey degmada Ruun Irgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in si nabad ah ay kula wareegeen gacan ku-haynta degmadaas, islamarkaana ciidankii xoreeyey ay sii eeranayaan firxidkooda. Xildhibaanada reer Gariiga ee xudunta u ah fadeexada musuq maasuq ee ruuxday baarlamaanka Midowga Yurub, taasi oo lala xiriirinayo dowladda Qatar, ayaa loo diiday in xabsiga laga sii daayo ka hor inta laga maxkamadaynayo. Waxaa sidaasi sheegay dacwad oogayaasha. Eva Kaili oo 44 jir ah ayaa ka mid ahayd afar tuhunsane oo horaantii bishan ay xireen booliiska Beljimka. Waxa ay ku dooday in aanay wax dembi ah lahayn, waxayna codsatay in la ogolaado in la sii daayo oo korjoogteyn lagu hayo, codsigaas oo laga diiday. Qareenkeeda Andre Rispoli ayaa u sheegay AFP inaysan raacafaan ka qaadan doonin go'aanka, taasi oo ka dhigan inay xabsiga kusii jiri doonto ugu yaraan hal bil inta ay baaritaanada socdaan. Robles ayaa wariyaasha u sheegay ka hor go'aanka maxkamadda in Kaili ay la shaqaynayso baarayaasha Beljim, ayna diyaar u ahayd in ay dhaqdhaqaaqyadeeda lagula socdo hab elektaroonig ah haddii xabsiga laga sii daayo. Kaili oo ah suxufi hore islamarkaana laga xayuubiyey xilkii madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka Midowga Yurub kadib howlgal ay booliiska fuliyeen bishan, ayaa noqotay xudunta kiiska musuq maasuq ee la tuhunsan yahay. Mas-uuliyiinta Qatar ayaa sheegay inaysan wax kaalin ah ku lahayn wax qalad ah. Qareenka kale ee Kaili, Michael Dimitrakopoulos, ayaa Arbacadii sheegay inay aad u murugisan tahay ayna dhibtoonayso, islamarkaana uu khiyaamay lamaanaheeda Francisco Georgia oo sidoo kale eedeysan. Kaili ayaa booliiska Beljum ay xireen 9-kii Desembar, waxaana gurigeeda laga helay 1.5 milyan oo yuuro. Tuhunka ayaa ah in lacagtaas ay bixisay dowladda Qatar si ay saameyn ugu yeelato go'aanada baarlamaanka Midowga Yurub, eedeyntaas oo Qatar ay beenisay. Haatan Maraykanka, dabeelo daran iyo qabow ka jira magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa sababay in la xiro dhammaan iskuullada, sidoo kalena ay baaqdaan duulimaayada diyaaradaha u kala goosha Canada iyo guud ahaanba Waqooyiga Amerika. Qabowga wuxuu sidoo kale saameyn ku yeeshay nolol maalmeedka dadka, gaar ahaan kuwa ku cusub dalkaasi. Qaaradda Amerika ayaa waqtiyadan kale markii la gaaro ayaa waxaa ka jira qabow aad u daran oo saameyn ku yeesha qaybaha kala duwan socodka gaadiidka bulshada dadweynaha ee dalalka qaaradda Amerika. Inta badan magaalada Toronto iyo magaalooyin kale ee Maraykanka ayaa u badan meelaha qabowgan sida daran u saameynayo, iyadoo dadka ku cusub wadamadaasi ay saameyn xoog leh ku yeelato in ay markaas nolosha qabowga ay la qabsadaan. Intaas ayna ku saafmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan warrabadan kuma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.